Allahna cafiyo, Allahna cafiyo. Ninkan aad u jeedaan waa aabbo ma dhihi kariye, waa gacan ku dhiigle wey. Gacan ku dhiiglayaasha wayba sii kala daran yihiinba, ayagaaba sii kala daranba. Ninkan toddoba caruur asaga uu dhalay yuu dilay, weliba sideeday ahaayeen. Waxaa ku jiray wiil kale asaga uusan dhalin oo caruurtiisa toddobada caruur uu dhalay la ciyaaray. Sideedda caruuruu gacantiisa ku dilay. Sideeddaa bes miya? May. Gabar xaaskiisa ehne iyo gabar la dhalatay iyo gabar kaluu la sheekaysanayay, inkastoo saddexdoodaas ee xaaladood hadda khatar ku jirto oo yacni gabadha xaaskiisa oo toddobada carruur u dhashay, gabadha la dhalatay yaa madaxa, ma garanaysa, qorigu kaga dhuftay, yaa arrinteeda halis ah. Laakiin gabadha xaaskiisa iyo gabadha kaluu la sheekaysanayay, labadaa xoogaa hadda way roon yihiin. Kolley saddexdooda inay badbaadayaan la rajeynaya, laakiin sideeddii carruur sawiradooda meesha ma soo dhigi karin, munaasabna maaha. Sideedda carruur xataa wiilka ugu weyn asaga toddobada carruur u dhalay 14 jir wey, ilaa sanad jir u dhexeeyaan. Waxaasuu jaf ka dhigu lahay. Wiil carruurtiisa ka mid a, xataa carruurta asaga dhalay toddoba, 14 jira ugu weyn, hal sana jirna ugu yaryahay. Waa iska dad un hadda caddi iska wada eh, ayagana iska yaryar wey. Wiil ka mida wuu intuu ka carru guri dushiisa uu fulo ooga fulo kusoo duldilay, meydkiisa meeshaasaa laga soo qaaday. Subxaan Allah. Aabbahan sababaha noocaas wuxuu u sameeyey, muhiimadda aan hadda qisada ooga sheekeynaa ka muslimiin ahaan annaga, waxaan rabaa arrintaani Axaddii dhacday. Hadda waqtiga muuqaalka aan duuba waa yowm thulathaa wey, adiga daraadee shalay Isniinee daraad Axaddii dhacday arrintan. Arrintan qisada aan oga dan leeyahay ka muslimiin ahaan iyo shareecadan waxay nafarayso yaan rabaa hal ilama inaan ka dhaho, laakiin qisada waxay idin dhamaystiraya. Ninka odaygaa booliiska inuu qabto, booliiska markay rabeen inay qabtaan, wuu iswaalwaalay, wuu ka baxsaday, wuu orday, isagana dhaawac ku qabtay lahaa. Markay dambe way dileen, isagana halkaasaa lagu dilay. Laakiin sababta waxa uu sameeyey ilaa hadda waa la garan laaya, ilaa markay gabdhaha soo caafimaadaan oo kale, gabadha xaaskiisii, gabadha la dhalatay, gabadha ula sheekaysanaa, markay soo caafimaadaan waxa jira in laga sheekey mooyaane ya lama garan karo. Bal waxaa loo badinayaa in uu isku dhex yaacay. Kullamaa qofka uu yara naaga badan yahay, waa mar kasta uu kasii fagaanayo gabadha xaaskiisa ama dumarkuu qaba xuquuqdii ku lahaa, mar kastuu kasii fagaanayo iyo ubadkiisa wey. Dad Ilaahay dareen ku deeqa wuu jiraa oo xuquuqda xaasaskiisa ama xuquuqda ubadkiisa garan karo, laakiin adduun aakhiru zamana lagu jiraa oo maanta ninka markuu xaas leeyahay, xaaska labaad isma dhehaysa naagtan adaa ka daba tegee, waxay xoogga saaraysaa xaaskii ka horreeyey iyo ubadkiisii horo in ninkan urayso u saarayso. Wax noocaa wax jira way aan wada aragnay. Mambaasa hadda nin liiga sheekeynaya maalin dhaweyto, ubad baa waxay u joogaan Soomaaliya, gaar ahaan Kismaayo, iyo ubad kalo xaas kale u dhasho Nairobi u joogaana jiro. Ninkaas ubadkiisii urisaa loo saariyey, bal asoo noolaa janaasadiis la tukaday. Mambaasuu joogaa, mala falay. Koley gabar xaas uu la joogaa oo hal, ma garanaysaa, ubad u dhasho gabar ah uu la joogaa. Ninkaas wuxuuba taagan yahay ubadkaas iyo xaasaskaas mana uu furan, ma rabi uu taagan yahay. Si kastoo eelkiisa ugu tageen marka laga soo dhaqaajinaya meeshaas, gabadhana jeclaa rabaa, kuwaas kale hadaa rabaa fura uu leeyahay. Yani waa dumar weyn, laakiin furniin waqtigooda ma jooga maanta yani. Laakiin waxaan aad ula yaabaysaa, way dhici kartaa sida loo badinaya hadda dadka ay leeyihiin ninkan wuu isku dhex yaacay, gabadhan uu la sheekaysana wuu rabay, ubadkii hore xaaska u dhashayna wuu ku sanifay. Wax noocaasna waa la sheesheegay. Muhiimadda marka maxay tahay? Khulaasatul qowl, yacni qofka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaa taqtuluu awlaadakum." In badan waa arkaysaa Qur-aanka, awlaadiina ha dilina ama wax la'aan ha u dilina, waa sabi, dembi ayaga ma laha. Xataa gabadha xaaskaadan dembi lahayn.
Qof muslim sidiisaba inaad gacan u qaada ama wax disho dhan yaa wax ka munaasaba xalf tiro badan. Marka dilka wax Allah subxaana watacaala xaaraamtinimeeye wey, bal qofka waxyaaba fara badan ku muteysanayo. Allah wuxuu leey: "Waman qatala mu'mina mutacamida fajazaauhu", jazihiisa wuxuu noqonaa fajazaauhu jahannam, weliba wuu ku waaraa, khaalidan fiiha, weliba qadiba Allahu caleyh, Allah wuu aroonaya, Allah subxaana watacaala walacanahu, raxmadiisu Ilah ka fogeyna, cadaab haddana wuxuu leeyahay daran. Hadda fiir inta lagu jamciyey, waa qofkii ku talagal qof mu'min ama muslim u dilo. Marka saa daraaddeed annaga xigmadaha noocaan oo kale iyo waaqicada noocaan oo kale dhacayo oo gaalada ay samaynayaan, Ilaah annaga muslimu naga dhigay, iimaana leenahay. Marka saa daraaddeed in waxaa loo baahan yahay waaqicooyinkan kale markay dhacaan aan tusaale laga dhigan, laiska ilaaliyo. Wax kasta adduunka xal bay leeyihin, shareecadan u samaysay dilka in layska ilaaliyo. War u sheergaray raggan maseerka badan ama dumarka maseerka badan. Inta badan waaqicooyinkan iyo ka daran dalka Soomaaliya way ka dhacaan markay dadka maseeraan iyo dadka isqabo, maadaama kiiskan waxay leeyihin dad isqabo oo isku jeesta ay yihiin, wax uun waaqica maseer ku saabsan ama maskaxdiisa isdaba dhaaftay. Dadka gaaladan qamar intay soo cabaan miyir ma laha, markaasa wax ku dhalanayaan, wuu ku sanifay, wuu iska dilay hadduu rabo. Marka saa daraaddeed annaga muslimiinaan ahay, waxaa loo baahan yahay in iimaanku uu ku celiyo. Waxaa loo baahan waxaad ku saniftay inaad Ilaahay la kaashatid, in ma garanaysaa dil aada samayn, dembi ka weyn aada samayn, dembi kasta aa ku dhacda hata dembi kasii weyn inaad samayn, Ilaah ooga tooba keento. Ilaahay subxaana watacaala saa wax xifdiyo, Allahna xifdiyo oo Allah dembigeena dhaafo. War waa idin salaama. Dabcan haddaa isku cusubnahay, subscribe channelka isaar. Haddaa hor ugu jirtay iyo haddaa cusub tahay, like sii saar, sii share gare. Xayaakum Allah, Allah idin dhowra, Allahna xifdiya adduunya aakhira. Assalaamu calaykum.